Saaxiibayaal, waa dabcan 7da Oktoobar, waa maalin Talaada ah. Waxyaabihii maanta ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ama labadii maalin iyo isbuucyadii lasoo dhaafay ka dhacay, haba ugu darnaadaan 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxay u egyihiin jawaab fariin cad oo loo dirayo dadka ajaanibta ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika, kuwa ku ganacsado, kuwa wax ka barto iyo kuwa siyaabaha kala duwan ugu nool intaba, ama kuwa magangelyada kasoo raadiyaba. Saaka bartamaha Johannesburg, Koonfur Afrika, waxaa ka dhacday in microphone dadka loogu naadiyo in gebi ahaanba ay iskaga tagaan dalkan oo cad. Micnuhu wax dabool la saasaaraa malahan, waa wax si cadaeed marka warka la aqriyo iyo fariinta uu bixinayay ninkii microphoneka iyo samaacadda weyn watay.
Or anyone ongenaphepha nje at all. Immigration is coming today. Make sure you put your papers in order, because we are not going to play. We want to reclaim and clean the city of Johannesburg. So sebenzani nathi bahlali kahle nje ngaphandle kokuhlukumezana. So ke namhlanje asifuni anyone estradini othengisayo. Umuntu othengisayo namhlanje umuntu one-permit. Uma ungena-permit yokuthengisa, you must disappear. The law enforcement is here to work with us, and they're going to be here almost every day so that there's order in the city of Johannesburg. So ke mawazi ukuthi awukho legal estradini, hamba impela, uzoboshwa. Asikudingi la, hamba, nyamalala. Siyabonga.
Fariintan marka dhaga fiyow oo caafimaad qaba lagu dhageysto waxay ka dhigan tahay, waxay u dhacaysaa ama ay ka dhigan tahaba in lagu yiri haddii ajnabi aad tahay, documenti aada lahayn oo undocumented aad tahay, boorsooyinkaada xirxiro ee iska tag, naga tag. Saas uu leeyahay ninkan officialka ah ee soo dhex istaagay bartamaha magaala ganacsiyeedka, xarun ganacsiyeedka dalka Koonfur Afrika. Tan marka fasiraad kale uma baahno, waa fasiraad buuxdo, waa jumlo buuxdo, waa oraah iswada wadata dhammaanteed oo ka tarjumayso in dalkan aysan laga soo dhaweyneynin dadka ajaanibta ah ee danyarta ah. Dadka ajaanib macnaha waxaa joogta dalkani horumaray oo dalxiis u yimaado oo lacag leh oo cadaan ah iyo waxaas un lama haysta saan dareema, laakiin waxay ka dhigan tahay dadka danyarta ah ee ajaanibta ah ee dalalkoodii soo barakiciyey, kasoo barakacay lama dhihi kare, soo barakiciyey. Waxay u eg tahay in gebi ahaanba laga naco, naga baxa la yidhi. Macnaha maadaama dhaqaalaheeni qaadateen, naagaheeni qaadateen, wax walba. Macnaha waxaa la arkaya isbuucan ayago guryaha dadku ugu galaho, ka baxa dhaha, guryaha xooga ku degantiin lahaa. Waxaa kaloo ayba leeyihiin, ay taagan yihiin dad waaweyn oo duqyaalaho waayeelaa noo keenteen. Ee sababta aad u keenteen maxay tahay? Maxaad nagala soo jeediseen daawooyinkii aan ugu talagalnay dadkeennii? Daawooyin ka badan idinkaa qaato waayo ma nagu filnay leeyihiin. Marka arrintaasuna waa arrimaha waxay ka mid tahay imageka guud ama previewga, sawirka muuqaalka guud ka bixina dadka ajaanibta. Bal waa arki doonaa wixii isbuucan kasoo baxo, inkastoo isbuucan uu aada uga dhib badan yahay isbuucyadii lasoo dhaafay.